Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaali Maxamed meel kastood caalamka ka joogtaan dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan wax yaroo kasoo kordhay xaaladihii Oromada iyo Soomaalida inaan idin sheego. Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida reer Itoobiya, saaka waxaa dhacday, shalay baa waxaa dhacday magaalada Baabili ayaa dadka Soomaalida ee degan intay naftooda u cabsadeen ayaa waxay damceen inay cararaan oy baqdaan oy aadaan dhinaca Jigjiga. Marka waxaa dhacday waa la soo celiyay, adu si kastaba ahaatee mayna bixin oo dadkaas waa la soo celiyo. Waxaa lagu yidhi iska jooga guryihiina, guryihiina iska joogaa la yidhi. Marka sidii bay ku nagaadeen. Waxaa kaloo dhacday, waxaa lagu soo daadiyey magaalada Baabili ciidamo federaal Etoobiya, federaal boolis baa lagu soo daadiyey oo iyagaa kala celinayay dadka. Qofkii ay yacni u maleeyaan inuu rabsho wadayo waxaas inay dee ka hortagaan baa loo keenay. Hase yeeshee saaka subaxii waxaa isdagaalay laba xaafadood oo la kala yidhaahdo Raaciga iyo Ganda Xuseen. Waa isla Ganda Xuseen baa la yidhahdaa, laakiin dee xaafadda Oromada ah gaar ahaan loo sii yaqaanaa Ganda Xuseen. Qof kastoo reer Baabiliya hadda wuu garanayaa markaan saa leeyahay. Dhalinyaradii iyo haweenkii iyo dadkii reer Raaciga ahaa ee xaafadda Soomaalida ayaa waxaa dhacday markii ay ka joogi waayeen daandaansiga iyo kibirka iyo waxa lagu hayo, ayaa iyaguna waxay u diyaar garoobaan inay isdifaacaan. Si kastaba ha noqotee saaka weerar bay isku qaadeen Ganda Xuseen iyo Raacigu. Markii ay dagaalku dhexdhexda maraya waxaa yimid ciidamadii boolis federaal Etoobiya. Sida la ii sheegay, wallaahi wax fiican mayna sameynin federaalku, waayo dhalinyaradii Soomaalida aad bay u garaaceen, ulihii iyo wixii ay wateenna way ka qaadeen, kuwii kalena si xorriyad ah bay yay magaaladooda u mareen. Aad baan uga xumaaday, waayo waxaan ogaaday ciidanka halkaa la keenay ee booliskaasi inay ahaayeen ciidan Oromo ah oo dee korka federaal ha ka ahaadaan, laakiin dad Oromo ah inay ahaayeen baan aqoonsaday. Is ahaanba ciidanka federaalka, federaal booliska iyo waxay u badan yihiin qowmiyadda Oromada. Dee qof walibana qofkiisa waxba ma yeelayo. Annagaba hadday ciidankeenu noo yimaadaan, horta inkastayna Soomaalidu saa ahayno, hadda haddii ciidamadeena Liyu Booliska naloo keeno, annagu haddaan gardarana annagu mayna qabanayaan. Qofkii gardaran ma raaca, dadnimo iyo waxaas kuma raacaan dadka, iyo Soomaali baa tahay waxa kuma raacaan, sharcigoon bay ilaaliyaan. Laakiin Oromadu saa ma ahee, sharci iyo waxaas ma ilaaliyaane, afkaa luuqadaasay ilaaliyaan iyagu. Saasay sameeyeen dhalinyaradii iyo dumarkii reer Raaciga ahaa ee iyo Ganda Xuseen markay islaayeen, waxaasaa ku dhacay reerkii Raaciga ahaa ee reer Baabili. Ulihii iyo wixii baa laga guray, guryihii baa lagu soo xidhay, waxaa lagu yidhi banaanka uma soo bixi kartaan. Dhalinyaradii Ganda Xuseenna suuqooda iska marayaan ee Oromada ahaa. Waxaa kaloo dhacay, marka aad baan uga cadhooday wallaahi waxa ay boolis federaal ku kaceen, inkastoo ayna qoomiyado kale ku jirin oo ay yihiin uun kolley ciidankaasi ciidan Oromo ah oy Oromo u badan tahay. Annaga waxaa noo fiicnaan lahaa ciidanka milatariga isagoona lagu soo daadiyo. Ciidanka milatarigu ma aha Oromo, waa qoomiyad kastaa ku jirta, uma badna Oromo, uma badna ciidanka milatariga Etoobiya. Marka haddii la doonayo inaa dadkan la kala celiyo oo la kala dhexdhexaadiyo, anigu waxaan jeclaan lahaa inaana lagu soo daadiyo dhexdeena ciidanka milatariga, sida ay si cadaalad ah bay uga shaqeynayaan. Ciidanka milatarigu si cadaalad ah bay u kala qabanayaan dadka, qof jeclaysi ma sameynayaan. Laakiin ciidanka federaalka booliska iyo maadaamay Oromo u badan yihiin, qaybaha meelaha ka howlgalaana ay Oromo yihiinba saan u ognahayba, dee Oromo nin jeclaysi lagama waayayo.
Waxaa kale oo dhacday wallaahi oo aan aada uga qiirooday shalay marka ay dadka Soomaalida ihi baqanayeen oo ay cararayeen oy rabeen in ay dhinaca Soomaalida u cararaan ee Jigjiga, ayaa dee hebel iyo heblaa la isu yaqaanaa Oromada iyo Soomaalidu leen waa dad weligood wada deganaaye. Hanti ahaan haddii la yidhahdo dadka Soomaalida hanti badan, dadka magaalada horumariya ganacsatada iyo wax walbaba waa dadka Soomaalida ee magaalada magaalo ka dhigayba. Dee isuma eka xaafaday Soomaalidu degan tahay iyo xaafadda kale isuma eka. Xaafadda Soomaalidu aad bay u dhisan tahay, aad bay ganacsigooda wax walbaba dadka dee meesha magaaladuba ay magaalo ku tahay ee Baabili Baabili laleeyahayba waa dadka Soomaalida ah. Awalba laba buulo waxay ahaan jirtay aana gaariguba ku istaagin bay ahaan jirtay. Maantana meesha adduunka loo dalxiisay Etoobiya ay noqotay, Soomaali baana ka dhigtay. Hase yeeshee shalay guryahoodii iyo hantidoodii saa ahayd, aad baan uga xumaayay inay dadka Soomaalida ee reer Baabili sidaa sameeyaan, intay maryo yaryaroo xunxun ka dhex qaataan ina ay damcaan ina ay hantidoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiiba ina ay intay ciyaalkoodii iyo dhowr calal qaataan inay ka dhex cararaan. Aad baan uga xumaayay, sababtoo ah meel aadan ku dhimanin horta weligaa ma helaysid. Dhulkaaga maxaa dhulkaaga loo yidhi? Dee waa inaad markuu nabad yahayna si qurux badan ugu noolaataa, marka uu dadku cadowku soo rabo inuu dalkaaga kaa qaatan inaad difaacdaa loo baahan yahay. Ma markuu nabadda tahay basaad deganaanaysaa? Taasi waa qalad weeyaan. Reer Baabili iyo dadka xuduudada Oromada lalahoo dhan waxa aan ka codsanayaa inayna waddankooda ka cararin. Hadday ku dhimanayaan ay ku dhintaan, hadday ku noolaanayaanna ay ku noolaadaan. Ilaahay xaq uu u heliyaa. Soomaaliduna gardarrada ma wado, ee qoomiyadda dariska aan nahay baa gardarrada wado. Gardaraduna waa wax iska dhammaada weeyaan, ee colaaduna ma sii jiraysa. Dadku ina ay isdifaacaan baan ka codsan lahaa. Ta kale waxaa jirta reer Baabiliyow, waxaa maanta dhacday shalay markaad cararayseen way idin daawanayeen dadka Oromada ihi. Ninkii reer Gande Xuseen saaka markii aa laydinkala qabtay idinka iyo Gande Xuseen, muxuu idin yidhi ninkii ugu weynaa? Intuu madaxa ruuxay buu wuxuu ku yidhi reer Baabili, weligay ismaanan lahayn buu yidhi ninkaasi, weligay ismaanan lahayn, kumana aanan fikiraynin Soomaalibaa intay aayar laba maro oo madmadow guryahoodii hantidooda ka dhex qaadato cararaysa, weligay qalbigayga maana gelinin buu yidhi ninkaa reer Gande Xuseene Oromada ihi. Laakiin waan qiiroodo, waxaan ogaaday buu yidhi intaan dhagaxa isku taagoon saa u fiiriyay markaan arkay heble iyo hebel iyo hebel iyo heble oon wada garanayo oo maryo yaryar guryahoodii daaraha ah intay ka dhex qaateen cararaya, yaa waxaan ogaaduu yidhi inaan waddanka anigu leeyahay oo dadkani ayna dalkoodii ahayn, waayo qof ay dalkiisa tahay ma cararuu yidhi. Sababtoo taasaaba ii caddaysuu yidhi inayna Soomaalidu dhulka lahayn, maadaama ay guryahoodii iyo hantidoodiiba ay ka carareen. Taasaa ii caddaynaysu yidhi inaan anigu leeyahay oyna iyagu lahayn. Dadka reer Baabiliyow, abka ab idinkaa iskale, idinkiyo Oromadu dhulkaa waad isla leedihiin, idinkuna gaaruma lihdin, Oromaduna gaaruma laha, laakiin meesha hadda lagu socdo idinkaa iskale, idinkaa iskale. Haddaan si nabada loo wada deganaanaynin, dee idinkaa iskale magaalada, idinkaana ku badan, idinkaa badan. Sababta keentay inaad intaad maryo yaryar qaadataan aada orodaan anigu ma fahmin ilaa hadda. Ee waxaan idin odhan lahaa dib dambe waxaasoo kale yaan laydinku maqlin. Uf, waa maxa bahdalaada intaa la eg iyo maryaha ayaad la ordaysiin? Aga shacab wey, ma shacabaad ka cararaysiin? Dee xataa hadduu ciidan idin soo weeraro dhulkiina ku dhinta. Kolleyba dee ilaan dowlad baad leedihiin oo federaalkii iyo waxaa imanaya dowladda. Haddii uu xataa aad ka niyad jabteen ciidanka booliska federaalka ee meesha ka howlgalaya uu Oromo yahay, uu garab siinaya iyaga, haddana inaad adkaysataan weeyaan, inaad adkaysataan ood isdifaacdaan baa loo baahan yahay inta ay idinka imanayaan dowladda dhexe iyo kilalkiina intuu idinka imanaya, inaad idinku isdifaacdaan ood ku adkaysataan baa loo baahan yahay. Xageed guryaha ugu soo banaynaysaan? Yaahuu, war meesha ha ka cararina, guryihiina ku dhinta oo dhulkiina ku dhinta. Ma Baabili baa jirtay idinka ka hor? Baabilida idinka ka hor jirtay waatay ee laydinku teeta, laydinku bootaynayaay waa Baabilideeda. Baabilida Soomaali ka hor jirtay ee lagu bootaynayaa waa Baabilidee? Annaga taniyo awowyeedana ku dhasheene yah waa Baabilidee?
Marka waxaan odhan lahaa calaa iyo taxaal, dadka reer Baabiliyow, idinkaa Baabili iskale. Kollaba waad dhimanaysaayo, haddaad si xun u dhimato, haddaad si fiican u dhimataba, dadkani kuma badaynayaan, soo maa? Waa inaad isdifaacdaa adoo waa adna wax dilaya, aadna dhimanaysid, aad dhulkaaga difaacataa. Waxaaba laga yaabaa inaadan dhimanin, waxaa laga yaabaa inaa haddaba waa laydin soo kala dhex galay oo waxaa yimid qabaalaha dhex ordaya, waa laydin kala celinayaa, ciidankiiniibaa xaggan jooga, dowladdiibaa indhaha idinku haysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan idinka codsanayaa, please and please, dadka xuduudada Oromada lalahow, dhulkiina ha uga cararina Oromada. Waa maxay salfudaydka intaa leeg? Masaase dhul ku sheeganaysaan mise dhul aan loo dhimanin baa la helaa? Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Intaasaa soo kordhay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.